Guddiga Doorashooyinka iyo Xuduudaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa soo saaray jadwalka habsami u socodka doorashada oo ay ku caddahay in wakhtiga doorashada madaxtooyadu ay dhacayso laga soo horreysiiyay waqtigii caadiga ah ee hore loogu qoondeeyay. Jadwalka cusub ayaa dhigaya in Golaha Baarlamaanka Jubbaland uu dhowaan garabka Madaxweyne Axmed Madoobe uu soo xulay oo uu 17-ka bishan Agoosto yeelan doono fadhiga koowaad ee kusoo dooranayo guddoomiyihiisa. Kadibna 19-ka uu qabsoomi doono fadhiga uu ku dooranayo madaxweynaha dowlad goboleedka ee 4ta sane ee soo socda. Waxaa weli taagan muranka xulashada baarlamaanka Jubbaland, iyadoo maanta loo dhaariyay golo labaad oo baarlamaan oo musharaxiinta la tartami lahayd madaxweynaha hadda xilka haya Mudane Axmed Madoobe ay sheegeen in beelaha Jubbaland ay soo xuleen golaha, isla markaasina ay ugu hanjabeen in baarlamaanka garabkooda uu qaban doono fadhiga uu kusoo xulayo madaxweynaha labaad. Soo dedejinta doorashada iyo guud ahaan wax ka beddelka guddiga doorashooyinka ku sameeyay jadwalkii hore ayaa sii cakiraya muranka siyaasiga ee ka taagan dowlad goboleedka Jubbaland oo isla caasimadda Kismaayo gudaheeda lagaga dhawaaqay laba golo baarlamaan, lagana cabsi qaba in laba madaxweyne soo saaraan labada gole ee daacadda u kala ah madaxweynaha iyo siyaasiyiinta isbahaysatay ee kursiga kula loolamayay. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, magaalada Hargeysa, Codka Bariga Afrika.